5ta sano soo socoto, cudurrada ugu badan oo Soomaaliya laga heli doono waxaa u badan inay qayb ka noqon doonto maqaarka kansarka ku dhaco. 5ta sano soo socoto ama 10ka sano soo socoto waxay noqon doontaa, maadaama chemicals badan la isticmaalo, jirka loo isticmaalo, in uu qayb ka noqon doono kansarka maqaarka ku dhaco shanta cudur oo ugu badan oo Soomaaliya laga heli doono, sababto qofka mar walba uu isticmaalo chemicals, uu maqaarkiisa uu wax badan soo isticmaalo, haddana qoraxdii uu Soomaaliya waa ka warqabtaa, waqti qorax badanaa haysanaa, waxay keenaysaa qoraxdaas badan oo qofkan haddana ku dhaceyso in uu u nugul yahay in kansarka maqaarka uu ku dhaco. Saameyntan oo keliya dadka chemicalska isticmaalo oo bes kuma ekaan doonto, dadka guriga kula nool xitaa way usoo gudbin doontaa, sababtoo ah chemicalskan la isticmaalo fridgeka la geliyaa, meelo badan oo muuqdo oo guriga ka muuqdaan ay yaalaan. So waxay sameynaysaa hawadii inay raacdo oo aabihii iyo caruurtii oo kale inay saameeyaan. Waxaa jirto nasiib xumo xitaa gabdhaha marka uurka ay yeeshtaan inay saameyn ku yeelan doonto ilmaha ay dhali doonaan, oo ilmaha badana caafimaad daro ay ka dhaxli doonaan. Qaar badan oo gabdho badan oo isticmaalana infertility ay ka dhigi doontaa, oo infertility macnaha inaysan dhalin ay sabab u noqonaysaa, sababtoo ah waxaa jiro cudur loo yaqaano Cushing syndrome oo gabadha markay chemicals badan ee isticmaasho waxay noqon doontaa gabar oo central obesity, dhexda inay ka cayisho qaybta dhexe, gacmaha iyo lugahana waxay ka noqon doontaa caato, dhabarka dambe qoortana waxay ku lahaanaysaa tuur, wejigeedana wuxuu noqonaa weji circle ah. Marka labadaas dhan waxay ka noqonaysaa guduud. Marka cudurrada ugu badan oo laga dhaxlo chemicalska ama steroidska badan oo la isticmaalo ee uu ka mid yahay.